Xukuumadda iyada mas'uuliyad gooniya oo ka culus waxa oo dhan baa saaran, sababtoo ah xagga aadmigana waxbaa ka qormayo, taariikh baa isqoraysa, taariikhduna ma naxdo.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Fadiilati Sheekh, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal xaalka waqti xaadirkan waddankana waad la socotaa, culimadiina waa tihiin, dadka wax laga dhegaysto ee bulshadu aadka u dhegaysatana waa tihiin. Bal door nooc maa idinkaga aadan xaaladan siyaasadeed ee waddanka culus ee uu ku jiro, ee mucaaradka iyo muxaafadka car iyo wir ay sheekadoodu taagantay, door nooc maad idinku ka qayb qaadanaysaan aad kaga aadantay?
Run ahaantii waa su'aal fiican. Waa mas'uuliyad qof kasta oo dalkan Ilaahay ku beeray ka saaran, si gaar ahaaneed culummada mas'uuliyad weyn baa saaran. Xaaladdan cakiran ee adag ee taagan waxaa kala gudboon inay culummadu dowrkeeda iyo kaalinteeda qaataan, inay abhiyaan, inay sharacalleeyaan, in ay talada iyo nasteexada sharciga uu dhigayo in ay u gudbiyaan, inaysan ka daalin mar iyo laba iyo xitaa haddii ay socon weydo in aysan ka daalin ee ku noqnoqdaan inta Ilaahay uu keenayo qabuulka.
Ugu dambayntii, maxay noqonaysaa fariinta u dambayseed bulshada Somaliland aad u dirayso iyo siyaasiyiintan siyaasadda dalka isku haysta?
Waxaan dadweynaha u dirayaa, waxa umusha u dana baa ilmahana u dana. Nabaddu waa inoo wada dan. Siyaasiyiinta muxaafid iyo mucaaridba waxaan leeyahay, xagga Ilaahay waxbaa ka qormaya, xagga Ilaahay waxbaa ka qormaya, xasanaad iyo sayi'aad ayaa ka qormaya. Xagga aadmigana waxbaa ka qormayo, taariikh baa isqoraysa, taariikhduna ma naxdo, waxbay qoraysaa, khayr iyo shar bay kala qoraysaa. Waxaan leeyahay ha ku barbariiqanina arrimaadka diinta iyo dadka iyo dalka iyo hoggaankiisa ee qolo walbaaba tibteeda ha la toosto. Xukuumadda iyada mas'uuliyad gooniya oo ka culus waxa oo dhan baa saaran, sababtoo ah iyagaa midida daabkeeda haya, ayagaa la rabaa, iyagaa ummadda u waalid u ah, iyagaa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uul uga dhigay, ayagaa la rabaa in ay dhulka dhigaan, ayagaa la rabaa in ay tanaasulaan, ayagaa la rabaa in ay cid walba jawigii wadahadalka ee laysugu iman lahaa inay abuuraan.
Kulankan mu'tamarka ee sanadkiiba mar la qabto, Somaliland lagu qabto, maxaa laga faa'iidi karaa oo bulshada u dan ah kulamada noocan oo kale ah?
Waxaa laga faa'idi karaa runtii wacyigelinta tani waa mid ka faa'iido badan quudka uu bani aadamku quuto, biyaha uu cabbo, hawada uu qaato, oo aynu ognahay inay daruuri tahay lagama maarmaana. Runtii baahidaa mid ka sii daran ayaa loo baahi qabaa in ummadda mar walba la wacyigeliyo oo lagala hadlo diintooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda, amnigooda, caafimaadkooda, dhaqaalahooda, dhinac walba, horumarkooda, nabadgelyadooda, dhinac walba.